Waxaan maanta halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaannu ku sugannahay annagoo ah wafdi ballaadhan oo ka kala socda hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, bahda baac mushtariga ama ganacsatada. Waxaanu ku sugannahay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, halkan oo uu ka furmay 2 cisho ka hor shirweynihii adduunka ee lagaga wada xaajoonayay isbeddelka cimilada, kaasoo ah kii 29aad. Sida la wada ogsoon yahay, shirarkani waa shirar isdaba joogay 30-meeyadii sane u dambeeyey, laga soo bilaabo Buenos Aires ilaa iyo Paris, Glasgow, Sharm el-Sheikh iyo Dubai oo kii u dambeeyey ahayd iyo ka halkan. Waa shirar la odhan karo adduun weynaha shirarka ugu muhiimsan weeye, maadaama lagaga wada xaajoonayo isbeddelka cimilada iyo saamaynta taban iyo ta togan ay ku yeelato bulshooyinka kala duwan iyo qaramada adduun weynaha. Xukuumadda Soomaaliya halkan si weyn bay uga qayb qaadatay, waxaana muhiima inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed xogey xogogala'aan fara badan baa jirta, xogla'aan badan baa jirta, duruufaha adag ee dadkeennu ay la daala dhacayaan, ee marna abaar, marna biyoyari, marna daadad ay u dhaxayaan. Dee waa wax amar Ilaahay ku socda, laakiin sabab badan oo arrintaa la xidhiidha waxaa loo aaneeya isbeddelka cimilada oo ay sababtay warshadaynta iyo dikhowga iyo wasakhaynta hawada oo ka imanaysa dalalka horu maray ee Eshiya, Maraykan iyo Yurub haba loo kala badnaadee, oo isbeddel weyn ku keenay cimiladii, hawadiina wasakh fara badan ama waxa loo yaqaano dikhow badan ku sii daayey qarnigan dambe oo dhan. Taasi waxay sababtay in heer kulkii adduunku uu kordho 0.15%, in ka badanna inuu sii gaadho halis loogu jiro. Shirarkani markaa waa shirar dalalkoo dhan ay ku garnaqsanayaan, ku wada xaajoonayaan, waxna iska weydiinayaan sidii arrintaa heerkulka loo yarayn lahaa. Heerkulku markuu kordho waxay saamaynaysaa biyaha, xeerka biyaha badda oo xuduuddoodii soo dhaafaya oo meelo badan soo gelaya. Waxay saamaynaysaa dhulbeereedka, waxay saamaynaysaa dhuldaaqsimeedka, waxay saamaynaysaa wax walboo noolo ah ama waxa loo yaqaano biodiversity ama ecologyga xagga afafka Faranjiga. Waxay saamaynaysaa caam ahaan habnololeedkii ummadda Soomaaliyeed. Dalkeennu wuxuu ka mid yahay dalka koowaad haddaanu ahayn waa ka labaad ama ka saddexaad ee isbeddelka cimiladu uu sida ugu ba'an u saameeyo. Halkaa waxaa ka ratibmaya markaa laba shaqo. Waa mid horta in loo dhug yeesho oo la ogaado mushkiladani intay leedahay, goobahan oo kalena la yimaado oo afkaarta Soomaaliya, xogta Soomaaliya iyo waayaha dalkeenna iyo dadkeenna aynu la wadaagno. Ta labaad ee ka ratibmaysana waxaa weeye in shaqada horumarineed ama development agendaheenna, sida qorshaha qaranka oo kale, horumarinka oo hadda aynu u bixinnay qorshaha isbeddelka qaranka, in udubdhexaad looga dhigo la tacaalidda isbeddelka cimilada oo saamayn ku leh dhaqaalaheenna, saamayn ku leh qarannimadeenna, saamayn ku leh bulshadeenna, saamayn ku leh wax soo saarkeenna iyo habnololeedkeenna iyo taariikhdeenna iyo dad ahaan saynu u noolaan jirnay iyo jiritaankeennaba. Madashan maanta waxaa loogu magac daray COP COPtii ama kulan weynihii isbeddelka cimilada ee dhaqaalaha. Waxaa la isla meel dhigay xagga saynisku waxa uu ka sheegay isbeddelka cimilada iyo kororhka heerkulka adduunka. Waxaa la isla meel dhigay aaladihii ama tabihii ama hannaankii wax loo ururin lahaa ee loo qaadhaami lahaa.
Waxaa kaloo laysla meel dhigay kharashaadka ku baxaya. 9 sanno, tobaneeyo sanno ka hor, dalalka developed countrieska loo yaqaano ama dalalka horumaray waxaa lagu xukumay inay isu keenaan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin markii dib loo xisaabiyey oo dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay oo kale ay soo samaysteen waxaa loo yaqaano National Adaptation Plan ama qorshaha la qabsiga ama la tacaalidda oo adkaysiga isbeddelka cimilada iyo saamayntiisa, iyo qorshayaal loo yaqaano NDC ama National Determinant Contribution, oo ah barnaamijyada lagu jaangoynayo Soomaaliya inta ay ku leedahay isbeddelka cimilada. Waxaa hadda markaa laysla meel dhigay in lacag ka badan 1 trilyan iyo dhibic 3 ama dhibic 2 ay u baahanayaan dalalka soo kobcaya laga bilaabo hadda ilaa iyo 2030-ka. Soomaaliya oo kale waxaa la qiyaasayaa maanta ilaa iyo 2030-ka si ay ula tacaasho isbeddelka cimilada iyo saamaynta inay u baahanayso lacag dhan $16.5 billion, oo ah sannadkiiba ilaa lacag ku dhow 3 bilyan oo dollar. Soomaaliya kuma ay talagelin kharash intaa leeg inay budgetkeeda ugu tala gasho. Waa sababta halkan madashan marka la isugu yimaado loo sameeyey sanaaduuq dhowra oo ay ka mid yihiin sanduuqa Loss and Damage, oo ah in la magdhabo dhaawicii iyo waxyeelladii soo gaadhay dhaqaalaha iyo habnololeedka dalalka aan saamayn ku lahayn isbeddelka cimilada markoodii hore. Dalkeennu 1% wax ka yar ayuu sababaa isbeddelka cimilada, halka dalalka qaarna ee warshadaha lihi ay si weyn u saameeyaan. Halkan markaa maanta waxaa jooga wasaarado kala duwan: wasaaradda isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, caafimaadka, waxbarashada, kalluumaysiga, biyaha, xanaanada xoolaha iyo qaar kaloo badan, hay'adda maaraynta masiibooyinka. Mas'uuliyiinta ka kala socda, aqoon-yahanada iyo farsamo yaqaanada ka kala socda wasaaradahan, waxaa la rabaa wadaxaajoodka adduunweynaha inay qayb ka galaan, Soomaaliyana cadkooda ay u soo gooyaan. Waana goob aqoon iyo waayo aragnimo ay ka dheehanayaan, adduun weynuhu sida uu ula tacaalaya isbeddelka cimilada ay wax ka baranayaan, iyo sidii looga soo kaban lahaa ama loola noolaan lahaa isbeddelka cimilada, oo aan ahayn waxa marmarun iska dhacaya, laakiin la saadalinayo inay xaalad joogtaa noqon doonto. Waxaa halkan isugu yimid dadyo ku dhow 50,000 iyo madax ilaa 80 gaadhaysa oo adduunweynaho dhan ka kala yimi. Waa meel laysku arkay oon lagu kala maqnayn, waana meel Soomaaliya ay si mug iyo baaxad leh uga soo muuqanayso afkaarteeda, taladeeda, qorshayaasheedana ay hordhigayso madaxda waaweyn ee adduunka ee lagu jaangoynayo dal walba wuxuu xaq iyo xuquuq u lahaa xagga saamaynta isbeddelka cimilada. Doorkeennii ina saarnaa dal ahaan iyo dad ahaanna aynu ka soo baxayno. Aad baan idin salaamayaa, Soomaaliyey. Ha la ogaado isbeddelka cimiladu inuu yahay halis weyn oo u baahan inaynu aqoon iyo xirfad iyo xogogaalnimo kula tacaalno oo kaga hortagno. Aad baad u salaamantihin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.